Waxaan kaloo idinku bishaaraynaynaa ka wasaarad ahaan wasaaradda diinta iyo awqaaftu inay gacanta ku hayso dejinta manhajkii macaahidda diiniga lagu dhigi lahaa geyiga Somaliland meelay joogaanba. Intay Maalik u soo xidhay dharkii ardaynimada oo u soo cimaamaday, waxaa laga yaabaa iskuulaadka qaar baa laga qaadaa $200 ilmaha laga qaadaa bishii. Macaahidduna dowr weyn ayay ku leeyihiin waxbarista da'yarta dhallinyarada ah ee u ooman inay shareecada bartaan. Aad iyo aad baana looga faa'iiday geyiga Soomaaliyeed meelay joogaanba macaahidda diiniga ah ee ardayda lagu barayo funuunta kala duwan ee shareecada, hadday tahay Qur'aankii kariimka ahaa iyo tafsiirkiisa, hadday tahay xadiidkii Nebiga calayh isalaatu wassalaam iyo culumtiisa, hadday tahay caqiidada saxiixa ah, hadday tahay fiqiga, hadday tahay luqada, iyo hadday tahay maadooyinka kale ee culumta aalada, hadday tahay siirada iyo taariikhda. Waxaa ka soo baxa macaahidda diiniga ah meelay joogaanba dad akhlaaq leh oo dhaqan wanaagsan oo dhaqankii islaamka ah ay ka muuqato. Reerka ilmihiisu aanu macad diiniya dhiganna maanta wuu dareemi karaa oo waxbarashadan kale ee maadiga keliya ilmaha siiya nusqaanta ku jirta tarbiyaddiisa way dareemi karaan. Sababtuna waxa weeye ilmaha marka uu yar yahay waa laan curdina. Haddii ilmaha tarbiyad wanaagsan oo tarbiyaddii islaamka ah la rabeeyo, akhlaaqdii wanaagsanayd iyo dhaqankii fiicnaa la tuso oo lagu tarbiyeeyo, qur-aankii la xifdisiiyo, sunnadii la xifdisiiyo, cibaadaadkii loo saxo, ixtiraamka la baro, waalidka, mucallinka, madaxda, deriska, dadka uu fasalka la fadhiyo ardayda, dadka uu bulshada uu la nool yahay, iyo waxyaalo fara badan oo uu u baahan yahay oo aanu meel kale ka helaynin. Taasi waxay keenaysaa ilmahaasi inuu dee ku raboobo tarbiyad saxa. Markaa waxaan leeyahay oo ku gubaabinayaa xaafaddan maanta nasiibka u heshay in macadka laga dhex furo inay u soo dadaalaan, ilmahoodana keenaan. Fursaddaas ay heleen fursad ay wada haystaan maaha. Xaafaduhu waxay isdheer yihiin sida macaahiddu ugu kala badan tahay. Waxaan kaloo idinku bishaaraynaynaa ka wasaarad ahaan wasaaradda diinta iyo awqaaftu inay gacanta ku hayso dejinta manhajkii macaahidda diiniga lagu dhigi lahaa geyiga Somaliland meelay joogaanba, waana gebagebo insha Allahu tacaala. Sanadkan aynu ku jirno 2023-ka dabayaaqadiisa ayaa manhajkaasi soo bixi doonaa, lasoo daabici doonaa, waanu deg deg buuna u dhaqangelayaa. Taasina waa horumar kale oo xukuumadda Somaliland ay ku dhaqaaqday ee uu hogaaminaya madaxweynuhu. Sidaynu horeba ugu guulaysanay manhajkii wasaaraddu ay dejisay ee ugu tala gashay milcaamadaha Qur-aanka kariimka, iminkana macaahiddii labadeedii qayboodba mustawayaashii iyo maraaxiishii kala duwanayd ilaa marxaladda thaanawiga ee dugsiga sare iyo ta dhexe iyo ta hoose, mid waliba waxay haysataa curriculumkii ama manhajkii bay haysataa. Sidaasaa marka ay ku dhammaystirnaan doontaa waxbarasho xidhiidhsan oo nidaamsan oo la jaan qaada casriga.
Oo ardaygu uu shareecadii iyo culumtii kaleba uu ka bogan doono. Nicmadaana Ilaahay baa subxaana wa tacaala fadligeeda iyo ixsaankeeda iyo mahadnaqeeda iska leh. Kadibna culimmada caamiliinta ah ee habeen iyo maalin u darban ee u taagan inay faafiyaan diinta, iyaga oo ajar Ilaahay kaga doonaya iyo raalli ahaansho iyo Ilaahay subxana wa tacaala inuu jannadiisa Alfirdows alaclaa Ilaahay ku siiyo. Waxaan uga ducaynayaa halkan sidoo kale waalidiinta ay ugu horeeyaan hooyooyinka oo habeen iyo maalin carruurtooda soo agaasima oo soo diyaariya si ay ilmahoodu u helaan waxbarashadii waajibka ku ahayd inay helaan carruurtu. Labada waalidna waa ku waajib carruurtooda inay diinta baraan oo carabka ay ugu tiraan. Waajibkii sidaasuu kaga dhacayaa goobaha cilmiga inay geeyaan, sidii dadkeennii hore wanaagsanaaba ay ahaayeen. Carruurtooda intay u soo labisaan ayay waxay keeni jireen goobaha culimmadu ay joogaan, sidii hooyadii taariikhdu ay qortay ee Imaam Maalik hooyadii ayaa waxay intay Maalik u soo xidhay dharkii ardaynimada oo u soo cimaamaday ayay waxay keentay majliskii iyo golihii uu cilmiga ka akhrin jiray Rabiicat Ara'yi oo sheekhiisa ahaa. Waxay tihi: "Tacalam hadyahu wa samtahu qabla an tatacallama cilmahu wa fiqhahu." Sheekhaaga waxaad ka barataa hubqaadkiisa iyo siduu u labisan yahay inta iyo hundaamkiisa inta aanad cilmigiisa la bixinin iyo fiqigiisa. Waxaa laga yaabaa iskuulaadka qaar baa laga qaadaa $200 ilmaha laga qaadaa bishii, qaarna 150 baa laga qaadana, 100 baa laga qaadaa, qaarna waa laga yaabaa inay ka yaraato, oo dadka hantiilayaasha carruurtooda ay geystaan. Haddii xagga Qur-aanka loo kacana waxaa la odhanayaa: "Wallaahi waxbarashadii diiniga hadda waa qaaliyo, waaba $10." Dee macallinka waayo $10ka waaba la iska dayne. Annagu qoladii qaalinta wax ku baratay baanu nahay, qaalinta geelaahe ee markaanu jis dhamayno macallinka qaalinta geela aan u geen jirnay. Bal qoladiina tobanka ka cabanaysaay, macallinka nagala wareega oo macallinka wax siiya oo mushaar siiya. Ilahay waxaan ka baryayaa subxana wa tacaala inuu ka abaalmariyo maamulka iyo macallimiinta macadkan iyo macaahidda kale ee diiniga ah ee waddanka ka howlgala. Waana ku mahadsan yihiin inay farcii labaad maanta xaafaddanan deganahay ay ka furaan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.